Saaxiibkii Luqmaan, haye.
Niyo, maanta zaid ay soo wicisay, dhib maa jiro?
Saaxiibo, warka waa kuu soo kooba.
Haye.
Saaxiibo, xalfad muhiima u socdaa, kow dheh.
Haye.
Jaakad suuda kaaga baahana.
Niyo, caadi waaye, waxaas iga xishoonay. Haddaa jaakada iyo fanaanada kusoo qabanaya.
Haye saaxiib.
Saaxiibkey, xaflad inuu asiga ugu shidnaadaa balan eh. Saaxiib macaan oo waqtigaa qaado.
Waa ku dhigo saaxiib, laakiin waa mahadsan tahay.
Rag waa kuwa iscaawiyo, kan ugu shidan xaflad adiga ah.
Waa mahadsan tahay.
Lejan aabbaha tawalka.
Xaaji, xaaji, waxaa magaalada ka soo maqlale.
Maxaa dhacay?
Xaflad weyn aa beerta Banaadir lagu qabanaya.
Haye.
Elman bisa qabanayso, ma ogtahay 4000 qof ku dhawaada kasoo qayb galooyin, madax iyo majana waa imaanooyin.
Soo shidabo, adaa war ii haysid.
Ee xafladda aadaynaa iskala kici, xalinfaantooyin ninkeedu waa imaanooyin.
Hiddaha iyo dhaqanka ma iga hubtaa ee meesha lagu soo bandhigay?
Haa, weliba hadiyadaa usii dheer meesha.
Warka ku dhan hadda isoo shida.
Intee u socotiin? Xafladda u soconaano. Lee, fiir ninkaaga soo yahay, ninkaygana soo u labisan yahay, u diyaarsan yahay, kana alaab ahaan meel u dhigo.
Waryaa.
Luqmaan, saaxiibkii qaaliga.
Xaaskaaga saa maaraale ugu tahay inay dadku waaweyn afka la gasho.
May saaxiibkayga qaaliga.
Qalbiga iga xaday kan libaax waa.
Ninba suud hadda suskaaga labisanaynin, xaragama kuu noqdo.
Kaabo, dhaqaaq soo.
Nabad boqoradayda.
Xabiibi. Ee maxaa waay amarkaadu qaata ninkee?
Kor ilaa hoos dharkuu wato dhan anaa iskale.
Fiiri, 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 yarta i maqal, maqal, ninkaaga dharka ninkeyga wataa ka sheekeehe. Tabal qaatuu ahaa ileen kan wuu i ceebeeyey. Uf.
Xeerka ragga wax maka taqaanid, galaygaa taha.
Xaaskayga go'aan qaaday. Waxaa la qaban doonaa dhowaan bandhig faneed oo lagu soo bandhigi doono hiddaha iyo dhaqanka iyo aflaanta, waxaana la abaalmarin doonaa qayb ka mid a bulshada. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa hadiyado kala duwan. Yaanan idinka hilmaamin, xafladda waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir maalinka Arbacada, 31-da bisha. Galista beertana waa free. Meeshaan loo balan ah. Waqtiga xiritaanka albaabka waa la gaarayaa. Sugba intaan xiray ilmeyga ah hubsado inay joogaan. Gabadheeda Sihaam ma joogtaa?
Haa aabba, waa joogaa.
Wiilkayga Baana, adna ma joogtaa?
Haa aabba, xaadir.
Gabadheeda Ritaash, adigana?
Haa aabba, waa joogaa.
Gabadheeda ugu yarad ilmaha Ramal ma joogtaa?
Haa aabba, waa joogaa.
Kulli waa ii joogaan. Albaabkayga aa xirta marka. Heya, ilmahaygoo dhan waa ii joogaan, furaheygana anaa wato. Chachaw.
Albaabku wuu xiran yahay.
Ma xiran yahay? Ani koley aabba saa furaha u qaadan lahaa waa aqaanaay. Jaw aabba macaan.
Wiilkayga.
Boqorkii dhalay.
Allah yaciz.
20 jir adaa ka qurux badan steel.
Aabbo, way u dheelaysaa.
Aabbo, wallahi gabar yaroo aagaan kula jeclaaday amaaba kugu daraa.
Iga dhaaf yaa, waa iska rabi lahaa, laakiin waa duqoobay, ma ka bixi kareen.
Aab macaan, isku dhib, anaa kuu soo raadinaya. Ee aab, asxaabteeda ii ballansanay, furaha isiino.
Ya ileen gabar yar baa ku keenaya dhihisay furaha.
May, furaha marawine aabba, gabadha yar waa kula jeclaadee, furaha bal ii dhiib aabbo.
Baarisana wiilka hoo, iska soo fur iisoo.
Haye aab macaan, haye.
Aabe.
Gabadheeda, haye.
Aabe, habar Farxii salaan ay kaa soo fartay.
Soo shido, maxay ku dhahday?
Waxay igu tiri aabbaha quruxloow iga salaan. Midda kale aab, islaamaka waa ku waalayihin, waaga hore si ahaan jirta, haddayba quruxloow ku arkay.
Anigoo oday eh ba isku dagaalooyin, waagaa yaray Luqmaanoo inta taaganaa ahaa.
Waa kugu faanaaday. Aabbo, meelaa u socdaay, furaha isiinoo.
Haye, hoo gabadheeda.
Haye, berrina habar Farxiyana soo socto, la soco. Aabba Luqmaan Cadde.
Luqmaan Cadda beele, iga bax.
Aabba, islaamaka xaafadda intaa maxaa ku akhrisanay?
Gabadheeda, ii soo fadhiisabo.
Way weydiisay igu daaliyeen be.
Adaaba sheeke ii hayo, waa taas.
Sacdii buluq buluq makasay sidoo.
Sacdii balbuluq yaaraba haddaysan Farxiyo luuqa qalir ahayn.
Naftirkeeda ku wada Farxi qalqaliir.
Ayada maa ka wadi?
Haa aabe, ee furaha isii, xaflada u socdaaye.
Haye, hoo gabadheeda, iisii mar, aabbaa ku salaamaya dhayaa.
Haye aabbo.
Haye.
Baaba Luqmaan Cadde.
Hee, yaraanteyda aan jeclaay.
Aabbo, waa soo ciyaarano.
Oo intee aday gabar yaraaba tahay basaacan?
Aabba, ilmaha Farxi luuqaqaliyaa soo ciyaara.
Wallahi dheh gabadheyda, hoola soo ciyaar, hadhow waa kaasoo doonaa yaa gabadheyda.
Haye aabe.
Aabbaa ku salaamaya dheh yaa ardoqda gadgaadaa ku haya, waxaa ku arka waaye bo.
Gabadhaydii, walaasheedoo baadiyaha jirta baan usbuuc kusoo maqnaanayaa. Aabbahaaga ilaali.
Haye.
Daawooyinkiisii, cuntadiisana waqti ku sii. Aabbaha ayuu kaa sheegan gabadhayda.
Haye hooyo.
Xaaji, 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 waa daahday yaaqay. Gabadhada dadta gabar wax fahmayso, war maqlayso, ayadaa waajibaadkeeda gudanayso.
Luqmaan Cadda, gabadhayda wax waa fahmaysaa ina keen.
Teedii kale waaba ila sii qurux badnaatay amaaba ku ceshtaabo.
Ha iga xishoodsiin.
Nabad waa daadee, nabad, nabad, diyaardiya kaa tagine. Soco, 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 soco.
War maxaad noo burinaysaa? Gabadhaa kaa macsalaamsan oo meel baa ku cad hodhodho.
Xaaji, meel iyo macda diyaaradda inay kaa tagtaa kuu diidanahay.
Saas miyaa Luqmaan Caddahaygii? Mwah,
Orod soco, islaan waayeel saacan maseeraysa xayta.
Bye hooyo, nabad ka soo laabo.
Hooyadii waa u xiisa.
Oo qaleel hadda ilaahay ka waran socde islaanyin waayeesha ah shaqaaladan rabaa xagaagan xagaageeda kale inaan ku mudmoodo.
Yaa waay?
Gabadhaydii.
Hooyo waa ku xiis, laakiin intaa ku xiis ka badan aabaa ku xiis, maalin walba way ka shekeeya.
Alla, ninkayga baarinimadaas waa ku ogaa, Ilaahay igama qaado.
Laakiin hooy, gabadha shaqaalada fulay waaye.
Oo maxay fuli kutoo ku dhacdaa? War ii haysiday.
Habeen walbane aabe qolka la seexataa.
Iyaa fadhi mi ii yaalla, ii soo qaba kasha.
Alla, arag dheertaan dhala waa i ceebeysa shaqa jaanta dhulka ciriiri iiga soo dhigta. Alla, meesha aa ka cararo.
Kaalay odayahow, baastarka oo shaqajaanka haddaa iga badbaadid le.
Ramla hooyadeed maalmahan taleefonka inay ii qabanay bilowdaya. Maxaa xiise leh ma eed waxeeda sug haddaan wacaya.
Macmiil, fadlan ka
Yo, taleefonka iigu dumisee. Daraad micisii marka laga soo baxay gurigood waa maray, albaabka wax iga fura ma lahan. Anaa aqaana maamada saan yeelo. Akhriyo waa qur-aanka akhriyo. Saaca intee ka imaaday?
Guriga.
Hooyadaa ma jiiftaa mise soo jeedaa?
Ma soo jeedaa.
Maxay taleefonka hooyadaa iiga qaban weyday?
Ani ma og.
Ani ma og maydhe, fadhiiso, ballan waa adaa kaa jaraaye.
Ah, caloosha.
Gabadheeda lahaa dugsi ma aadam ya Ramlo? Qolkeedan ma ku jirtay Ramlo? Maxaa kugu dhacay?
Caloosha xanuunsan, lama musqusha ku laalaabanay.
Oo sisdhan ma xanuunsan tahay? Soo bax, isdiyaar, istaala ku wadaay.
Ayo.
Soo bax, xijaabkaa gasho. Tartiib hooyo.
Soo dhawaada, yaa xanuunsan?
Gabadheeda xanuunsan.
See loo hayaa?
Caloosha zaad laga haaya iyo feeraha.
Okay.
Alla hooyo.
Baaritaankan soo mara, ultrasound iyo raajada.
Haye.
Isbuusi.
Tartiib hooyo. Hoo doctor, jawaabta way soo baxday.
Bismillah, si xun baa loo hayaa gabadhaada. Markaa baaritaan u sameeya, waxaa soo baxday in caloosha aan laga helin, laakiin usha macalinka halkaas ugu taalo.
Haye. Hee. Yaah, maana gabadheed garaaca wallayna ka yeelin. Raajada si soo bax gabadheed. Macalin.
Maxaa dhacay?
Macalin, waa ila daran tahay. Gabadheeda inaad dishmaa ka tada telefoon kugu dhageystay.
Ma caddayn baad u haysataa?
Waa kana, fiirso. Ushaada ka soo baxday raajada.
Hee alloor, raajatada hadday usheeda sheegtay, jecelka ku qabane ma sheegaysaa raajatada?
Yaah.
Xaliim faantoy, haye.
Na adiyaa kaa faan badan.
Xalfadda kala kacsan ee magaalada gegeli rabto ee Elman Bis qaba rabto, ma imaan rabtid?
May, laakiin xafladdaas aadaa loo bubuuninaya, magaalada dhanaa ku arkay.
Waa xalfad kala kacsan oo haldoorka magaalada Muqdisho iskugu imaan rabaan. Xan iyo war meeshaas ma ka helaysid yaa?
Naa us, waxaa igu ballana xafladdaas kala kacsan inaa aado. Walaa caadiya u basha.
Lugu yiriiskiyaa wacaa.
Waxaan maxay naga soo wacaysaa? Hello.
Lugu yiriis, haye.
War ka soo daa lagu fiino.
Xalfadda kala kacsan ee beerta Banaadir ka dhacoos muu socotaa?
Ma doqon aan wax ogeyn baad ii malaysaa? Waa kaa horeeyaaye ee dadka aa wacaysid kala bro. Aniga xalfadda mar horaa isku diyaariyey.
Dhibcaha buu iga qaatay, tii haddaa ku raaxaystay kana igu raaxaystay kudami. Oday Jeestoole, haye, xalfadda kala kacsan ee Elman Bis ee jilka maanta qabanayso muu socotaa? Awalaa oday aheede.
Maya, uma socdo ee maan dhahay maa hore ii sii jiidi.
Caadi waaye, anaa ku wadaya xafladda, 4000 oo qofaa kasoo qayb galayso, obinna waaye ee isdiyaari, beri waay xafladda.
Haye, waan isdiyaarinayaa bal maxay iga rabta?
Oday Jeestoole, ma soo baxee mase waa kaa taga?
Duq isgadgaadku wayso qaylo badan.
Intee wada canugta xafladda ilmo ma u socdaani?
Xafladay u socotaa, waa jiilka hore iyo jiilka maanta.
Haye, waayena keen.
Ee adiga ma dhalanay, af kala bax gabadha. Aab ma ka canaanano.
Xafladan aadka u qiimaha badan ee soo qaban qaabiyeen Elman Peace waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir maalinta Arbacada oo taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha 7. Haddaba iyo ku dhaafin hadiyadaha aadka u qiimaha badan. Soo gelista beerta Banaadirne waa free.
Waree, anaga xaflada u socnaa, guriga intay hooy ka imaanaysa joog.
Abay, xalfadda waa jeclahay, xalfadda aan raacno.
Maxaa naga daba doone? Xafladda u socona nin dhan ma jooga, naaga le waaye.
Xalfadda hoolka habeen wanaag ma ka dhacaysaa mise hool kale?
Habeenkayga intuu iiga imaana waa sug waayey ninke qaarana u baana iga soo kici.
Qaaraa inaa u kici iska daaya, hadduu cunugaaga jiran yahay xitaa muu kicinayo, daneyso qof yahay.
Horta cunugayga afkaaga kusoo taagan qumayahe. Midda kale, hadaa adi muhiim u ahaan lahaa kuusoo kici lahay, maa iisoo kicisid adi?
Anaa qumaya miya? Waa kaasa car ah kuu soo kiciyo.
Macaan badanee soo horno cunugayga meesha keenta, ana saasa kuu caayay.
Macaan badane waaye, markoo soo kacale uu imaaw.
Ilyaasoo ilbaaka iga fur, naagtan way igumaysatay.
Intee u socotaa naagta? Anaa albaabka ka xiray, hana dhaafto.
Ani baxay, wax daran jaan la yaabaaye, sugaa soo fiirshay.
Wixii daran wax miiga gelin.
Adigu markaa ku malahay walaalo cudubileyso. Macaan, maxaa kugu dhacay?
Ilaahay xaqiis miyaa in ilbaabkan saan laigula dhaqmo? Mida kale qaaraan oo baahanee.
Dee qaraan loo baahan yahay, xasuuso dhibta, waxaan soo cuyeysa le.
Qooskeeda wax miiga gelina, waxay u baahan tahay hadda si mar damban gurigeyga imaan.
Naa ani gurigaaga xiise miigu haaye, macaana keen qaaraankan aa geynay.
Wuxuu ku raacaya ma lahane walaalay macaanee, daneeso.
Naa ani ma kaaga baahaniyey, waalida meel noo fadhiye, macaana keen bal.
Isdeji abaa, qaaraankaa qaado, iska bax.
Qaaraan ma barabi, saacadan laga bilaabo kinga waadaa rabaa.
Markaa ku keenaye buuq dhaafe ee nabadii.
Kareenka wuu badan yahay, maxaa qayb qaada naagta makaa fiican tahay?
Kan wejigaa qaadanaa, special face cream king waad cadaan waaliyu ku siinaa, guduudka kaa ilaalina, wejiga bucbuc kaaga dhiga, kana face wash waaye.
Kana jirkaa loogu talgal, caddaan waaliyo ku siinaya, xididadoo kaa ilaalinaya, fitamiinna wuu leeyahay.
Waxaa ku wada fiican tahay sadkiina hal qof qaato.
Anaa wada qaadanayo.
Anaa wada qaadanayo.
Hal qof wada qaato, qof kasta iga furan.
Macaani hoo, hafkaaga qaado, waa maasantahay.
Waa sheeko kale.
Naga tag, Ilaahay maanka kaa qaadi. Labada xunay mujada dhaadheer uma kugula soo galaysa laanan kaa jabinaan muddo mujaan waxaas ka soo haray. Balaa kada way dhacaysaa, waxay doonaysaa intii kale baa raacsan. Kaale kaale, gurigaaga anaa garana, gurigaaga asalaada waxaa lagu soo celcelinay wayna isaga saar noor diga tag, noor diga tag, maanka Ilaahay kaa qaadi. Naga soo jooga, orod qabo meeshii lagugu qaatay, cagaa dhaadheer la geli jirtay. Indhaha beer la dhaaf hadaba, la dhaaf. Maxaa kaa qoya waxan?